Haddee wax walboo jira sabab maba yeelan kartaba qof bini aadan la gubaayo. Xayawaankaa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala in la gubo.
Magaciisana la yidhaahdo Siid Cali Macalin Daa'uud. Waxaan dawladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaaba noo soo xiraan.
Halkan oo ah isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, goordhow waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo lix carruur haysata. Luul 7 cisho ka hor ayaa waxaa gubay saygeeda, taas oo keentay dhaawac daran oo ka soo gaaray inay saaka u geeriyooto. Qaar ka mid ehelkeeda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay baaq u direen madaxda dowladda federaalka, iyagoo ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno ninkii falkan ka dambeeyey.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد، أما بعد. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mas'uuliyiinta dowladda oo ugu horreeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inta kaloo mas'uul ah, hal hal uma tirin karno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta wakhtigeedii ku ekaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed oo aan annaga nahay adeeradeed iyo mas'uuliyiinteedii, odayaasheedii, ahalka, annagoo wakiil ka ah ahalkii hoose, aabbihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan. Waxaan halkan horta ka diraynaa tacsi. Gabadhaas Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa la wada og yahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socday laga wada og yahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay, gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii nolosha ku cadaabay. 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas ugubka ah oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqan muslim iska dhaafee, dhaqankii Soomaaliyeed dhib walboo dhaco kan waa ugu horreeya, waa ugub. Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way og tahay meel kastoo joogto, dal iyo dibad. Waxaan u sheegaynaa inay dhimatay Luul. Awalba way bislay, inay dhimatay oo israacday oo naftii ka khariif lahayd ay ka baxday baannu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa, dal iyo dibad. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo. Intaa ka bacdi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dawladdu ka mid tahay iyo laamaha amnigu ka mid yihiin, waxaannu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray gacankudhiiglahaas in naloo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaannu ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dawladdu ka mid tahay oo laamaha amnigu ka mid yihiin. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la hor keeno sharciga.
Albaqaa'u lilaah. Gabadhayna Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi Xaaji way geeriyootay, naxariis janna Allah siiyo. Aydan waxaan dawladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daa'uud inay si degdeg ah gacanta inoogu soo geliyaan. Asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli, salaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahaan ku xamdinaynaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Allah u naxariisto. Waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka danqatay. Gabadhaas waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa gabarh shahiiday oo shuhado ah. Intaas kadib, gabadha Allah u naxariisto, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oy ugu horayso dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, maxkamadaha, booliska, hay'adaha nabad sugidda, dhammaan waxaan leenahay gabadhan Allah u naxariisto kadib waxaan idinka sugaynaa in aad gacanta ku soo dhigtaan dembiilihii galay dembigan ee gabadha sida ulakac ahaa ku gubay.
Magaciisana la yidhaahdo Siid Cali Macalin Daawuud. Waxaan dawladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaaba noo soo xiraan. Asigoo aan la xirinna gabadhan la duugi maayo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saasaana leenahay. Dawladda waxaan ka sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ninkaas noogu soo xiraan, waayo gabadhan waa gabadh aad u dhibban oo jidhkeeda hadda bislaaday. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaa sayidina Maxamed.
Arrinta murugada leh ayaa waxa ay tahay in Luul uu la geeriyooday ilmo yar oo 6 bilood jira, kaas oo caloosheeda ku jiray. Luul waxa ay ahayd hooyo lix carruur haysata oo agoon ah oo ay korsanaysay, iyadoo ku baxday gacanta saygeedii labaad. Waa Cabdishakuur Goobjoog, Muqdisho.
Haddee wax walboo jira sabab maba yeelan kartaba. Qof bini aadan la gubaayo, xayawaankaa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala in la gubo.
Magaciisana la yidhaahdo Siid Cali Macalin Daawuud. Waxaan dawladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaaba noo soo xiraan.
Halkan oo ah isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, goordhow waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo lix carruur haysata. Luul 7 cisho ka hor ayaa waxaa gubay saygeeda, taas oo keentay dhaawac daran oo ka soo gaaray inay saaka u geeriyooto. Qaar ka mid ehelkeeda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay baaq u direen madaxda dowladda federaalka, iyagoo ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno ninkii falkan ka dambeeyey.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد، أما بعد. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mas'uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inta kaloo mas'uul ah, hal hal uma tirin karno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta wakhtigeedii ku ekaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed oo aan annaga nahay adeeradeed iyo mas'uuliyiinteedii, odayaasheedii, ahalka, annagoo wakiilka ah ahalkii hoose, aabbihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan. Waxaan halkan horta ka diraynaa tacsi. Gabadhaas Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa la wada og yahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socday laga wada og yahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay, gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii nolosha ku cadaabay. 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas ugubka ah oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqan muslim iska dhaafee, dhaqankii Soomaaliyeed dhib walboo dhaco kan waa ugu horreeya, waa ugub. Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way og tahay meel kastoo joogto, dal iyo dibad. Waxaan u sheegaynaa inay dhimatay Luul. Awalba way bislayd. Inay dhimatay oo israacday oo naftii ka khariif lahayd ay ka baxday baannu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa, dal iyo dibad. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo. Intaa ka bacdi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dawladdu ka mid tahay iyo laamaha amnigu ka mid yihiin, waxaannu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray gacankudhiiglahaas in naloo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaannu ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dawladdu ka mid tahay oo laamaha amnigu ka mid yihiin. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la hor keeno sharciga.
Albaqaa'u lilaah. Gabadhayna Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay. Naxariis janna Allah siiyo. Aydan waxaan dawladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daa'uud inay si degdeg ah gacanta inoogu soo geliyaan. Asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahaan ku xamdinaynaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Allah u naxariisto. Waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka danqatay. Gabadhaas waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa gabarh shahiiday oo shuhado ah. Intaas kadib, gabadha Allah u naxariisto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oy ugu horayso dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, maxkamadaha, booliska, hay-adaha nabad sugidda dhammaan, waxaan leenahay gabadhan Allah u naxariisto kadib, waxaan idinka sugaynaa in aad gacanta ku soo dhigtaan dembiilihii galay dembigan ee gabadha sida ulakac ahaa ku gubay, magaciisana la yidhaahdo Siid Cali Macalin Daawuud. Waxaan dawladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaaba noo soo xiraan. Asigoo aan la xirinna gabadhan la duugi maayo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saasaana leenahay. Dawladda waxaan ka sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ninkaas noogu soo xiraan, waayo gabadhan waa gabadh aad u dhibban oo jidhkeeda hadda bislaaday. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaa sayidina Maxamed.
Arrinta murugadal ayaa waxa ay tahay in Luul uu la geeriyooday ilmo yar oo 6 bilood jira, kaas oo caloosheeda ku jiray. Luul waxa ay ahayd hooyo lix carruur haysata oo agoon ah oo ay korsanaysay, iyadoo ku baxday gacanta saygeedii labaad. Cabdishakuur Goobjoog, Muqdisho.